Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Saaxil oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa howlgallo ballaadhan ka sameeyey xeebaha gobolada Saaxil iyo Sanaag iyo badda u dhexaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Yeman. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo mas-uuliyiintan wehelinaysay oo howlgalkoodan qaatay muddo 24 saacadood ah ayaa gacanta ku dhigay kalluumaysato u dhalatay waddanka Yemen oo xeebaha gobolada Saaxil iyo Sanaag sifo sharci darraa uga kalluumaysanayay, kuwaasi oo sitay waraaqa ay sheegeen in laga siiyey meelo ka mida Somaliland. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa waraaqo tiro badan oo wakhtigoodu dhacay ka wariyay kalluumaysatadaasi, iyagoo markii dambena ka saaray biyaha Somaliland. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga koowaad ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Saaxil, Haaruun Siciid Cali, ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi dhinaca badda ah ee ay ka sameeyeen xeebaha Somaliland. Waxaanu tilmaamay in socdaalkoodani ka mid yahay shaqo maalmeedkooda ay qaranka u qabtaan. Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, isaga oo sheegay inay maamul ahaan mar walba berber taagan yihiin ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, isla markaana ay gacan ka siin doonaan la dagaalanka cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha Somaliland. Waxaanu caddeeyey in kormeerka noocan ah oo kale ahi uu joogto noqon doono. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiran, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in socdaalkani ka mid yahay socdaaladii ay hore ugu tegi jireen uguna kormeeri jireen xeebaha dalka iyo badda Somaliland, isagoo caddeeyey in ay joogtayn doonaan socdaallada noocan oo kale ah. Waxaanu ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland uga mahadceliyey shaqada adag ee nafurka ah ee u hayaan qarankooda. Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa kormeer shaqo ku tegay dhulka danta guud ee degmada Maxamed Mooge iyo deegaanka Burcada Yar ee duleedka magaalada Hargeysa. Socdaalka badhasaabka gobolka Maroodijeex uu ku tegay degmada Maxamed Mooge iyo deegaanka Burcada Yar ayaa salka ku hayay sidii loo ilaalin lahaa dhulka danta guud xilligan lagu guda jiro wakhtiga kala guurka. Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa ka warbixiyey kormeerka uu degmada Maxamed Mooge iyo deegaanka Burcada Yar ku tegey. Waxaanu tilmaamay in kormeerkiisu daaran yahay ilaalinta dhulka danta guud, maadaama uu wakhtiga lagu jiro xilli kala guur ah. Waxa uu sidoo kale dadka degmadaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan dhulkaasi oo uu sheegay in looga samaynayo adeegyada arrimaha bulshada sida goobo caafimaad, dugsiyo waxbarasho, wadooyin iyo adeegyada kale ee arrimaha bulshada ku taxalluqa. Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa fariin u diray cid kasta oo ku howlan inay qorshayso dhulka danta guud. Waxaanu caddeeyey inay tallaabo ka qaadi doonaan qof kasta oo isku daya inuu dhulkaasi danta guud ah si sharci darraha ku qorsheeyo iyo weliba cid kasta oo la heshiisaba. Badhasaabka ka horna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Maxamed Mooge iyo deegaanka Burcada Yar, waxaanay badhasaabka warbixin ka siiyeen dhulka danta guud ee deegaamadaasi iyo deegaanka weliba Burcada Yar. Halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifataax Siisi, ayaa waxaa la sheegay inuu booqasho ku tegay Suudaan maanta, halkaasi oo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Suudaan iyo guddoomiyaha golaha madaxa bannaan ee dalkaasi Suudaan, oo ay ka wada hadli doonaan xidhiirka labadooda waddan ka dhexeeyey. Masar iyo mas-uuliyiinta Suudaan kala seexan doonaan heshiisyo kala duwan inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Masar booqashadiisan uu ku tegayo dalkaasi Suudaan. Booqashadan madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi uu ku tegayo Suudaan waxay noqonaysaa tii afraad ee uu ku tago dalkaasi tan iyo intii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, sanadkii 2019-kii. Waxaana lagu wadaa inay labadooda dhinac xoogga saaraan wadahadaladoodan arrinta biyo-xidheenka Alnahda iyo khilaafka ka taagan biyo-xidheenkaasi, oo ay Suudaan iyo Masar u arkaan inay Itoobiya ku xadgudbayso xaddiga biyaha ee webiga Niilka ee ay ka helaan labadooda waddan.
Oo la sheegay inay Itoobiya u kaydinayso biyo xidheenka Alnahda xaddi ka badan biyaha lagu heshiiyey inay Itoobiya u kaydiso biyo xidheenka Alnahda, arrintaasi oo ay ku kala aragti duwan yihiin saddexdan waddan ee wadaaga biyaha webiga Niilka ee Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay inay dhinteen ugu yaraan 23 qof kadib markii ciidamada Iiraan rasaas ay ku fureen dadka banaanbaxyada ka wada gobolka Baluchistan ee dalkaasi Iiraan. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey oo warbaahinta u warramay xalay waxa uu sheegay inay gooyeen mas-uuliyiinta dalka Iiraan qalabka internetka, taasina ay keentay inay yaraadaan macluumaadka laga helayo gobolka Baluchistan ee dalkaasi Iiraan, halkaasi oo uu sheegay in uu ka socdo kacdoon dadweyne oo lagaga soo horjeeda maamulka dalka Iiraan iyo weliba xasuuqa ay ka wadaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan halkaasi, kuwaasi oo la sheegay inay u adeegsanayaan dadka rayidka ah ee banaanbaxayaasha ee banaanbaxyada ka wada gobolka Baluchistan ee dalkaasi Iiraan hubka culus iyo weliba diyaaradaha helikobtarada ee ciidamada Ciraaq ee cirka ee Iiraan, kuwaasi oo la sheegay in ay rasaas ku fureen banaanbaxayaasha. Geesta kalena, banaanbaxyahan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhasheen dilka dirawal waday booyad shidaal, taasi oo ay toogasho ku dileen ciidamada ilaalada kacaanka ee gobolka Baluchistan, taasina ay keentay cadhada ka dhalatay dilkaasi oo si xoogle looga soo horjeestay gobolka Baluchistan ee dalkaasi Iiraan, oo isagu ka mid ah gobollada ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan dalkaasi Iiraan. Warki oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartayda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysa, waa naga intaasi.